Mudaaharaadyaa jiray. Mudaaharaadyaad waxaanu ka doonaynaa keliya oonu ku qaban karnaa, maadaama taagteennu daran tahay, dadkeennu aanay aqoon, caadifadeennu sarrayso, waxaa laga codsado sharcigu dhigaya xaq buu u leeyahay muwaadinku inuu codkiisa suu doono u muujin karo.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horeysay ka hadlay khilaafka ka taagan doorashada Somaliland, taasoo u dhexeysa mucaaradka iyo xukuumadda, iyo sidoo kale dibadbaxyadii xisbiyada mucaaradku ka dhigeen magaalada Hargeysa. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu sheegay in muwaadin kasta uu xaq u leeyahay inuu banaanbaxo, uu fikirkiisa ku cabiro isku soo bax, qoraal ama sawir, balse ay jireen xeerar loo baahan yahay in la maro, sida in la ilaaliyo amniga intay socdaan banaanbaxyada. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in xukuumadda Somaliland marnaba diidaneyn in banaanbax la dhigo, balse looga baahan yahay xisbiyada in codsi ay soo gudbiyaan, maadaama xukuumaddu ay mas'uul ka tahay amniga guud ee Somaliland, isagoona u mahad celiyey golaha wakiilada.
Mudaaharaadyaa jiray. Mudaaharaadyaad waxaanu ka doonaynaa keliya oonu ku qaban karnaa, maadaama taagteennu daran tahay, dadkeennu aanay aqoon, caadifadeennu sarrayso, waxaa laga codsado sharcigu dhigaya xaq buu u leeyahay muwaadinku inuu codkiisa suu doono u muujin karo. Hadal iyo qoraal iyo sawir uu leeyahay, laakiin siduu u muujinayo xeer baa qeexaya. Iminka nin kastaoo halkan jooga ama muwaadin Somaliland ah, dastuurku wuxuu leeyahay waxna wuu dooran karaa, waana la dooran karaa. Qof kastoo halkan fadhiya iyo qof kastoo dibad jooga oo muwaadin Somaliland xaq wuxuu leeyahay inuu madaxweyne soo sharaxo, laakiin xeer baa qeexaya waddada soo marayo. Ninku intuu reerka u tago keligiisa soo sharxo baa kursi heli maayo, waa loo diiday. Xeerku ma ogola nin madax keligii madax bannaano yimaada. Xeerku ma ogola nin aan xisbi ka soo bixin. Weliba saddex xisbi baa la qararay, dastuurkaa qoray. Waxaana loo qoray intayna waayeelka waa garanaynaaye, dowladihii ka horreeyey kacaanka Afweyne markii la ogaa ee dimuqraadiyadaynu gallay, bad bay nala gashay, jiribjirib baynu kala baxno dhaqankeenu naqaana. Si taa loo yareeyo waxaa la yidhi 10kii sanaba mar xisbiyo badan ha loo tartamo, deetana saddexa soo baxe. Eega waxaa la ilaaliyey in dadkiina xorriyadda siiyo oy beelihii iyo dadkii say doonaya mar u yaacaan, haddana ay koobnaataan soonay qarnimadii dumin yaa la isku miisaamay. Marka mudaaharadka soo dhigay xeer baa qeexaya. Xeerkaasi waxa koowa nabadgelyada, muwaadin kasta iyo hantidiisu ay nabad gasho. Mudaharadka labadaa nabadgeliya. Sida loo nabadgelinayo codsi bay dowladooda soo qorayaan, tanay ku leeyihin xisbiyada mucaaridka, waa la isaga imanayaa. War taas bay noo suurtogelaysaa, war saynu dhahnaa, war taa maynu qaban karaynaa, war xaggaynu waxu nabadgelinaa. Tii baan dhicin. Waraaq wargelinay soo qoreen, waxaa lagu yidhi isu keen keena. Way ka xanaaqeen, war waxba inoo ogolo weyna mermerinayaa baa la yidhi. Dee mudaharaadkii wuu dhaqaaqaya, mas-uuliyaddii raggeena saarmaysaa. Dhibaato inaanu baahardi baa ka dhacday, dhibaato aan nina jeclayn oo diyaarahayn. Hadday dad ku dhaawacmeen, waynu ladana waxba nagama dhiman, dhaawac weynina ma jiro. Hadday xadhig tahay, hadday buuq tahay, dee annaga dowladda xil baana saaran. Waxaa tidhaha dalka amnigiisa adaa qaabilsan. Marka amniga la xasila lagu hadlaya, waxba la iskuma diidana. Aad baan u ixtiraamnaa xisbiyada mucaaridka, kuwa jooga iyo kuwa iman doona, waayo waxay xambaarsan yihiin dad codkood, qayb dadka ka mid ah. Haddaanay xisbiyadu heshiinin oona watir waxu doodinna, dee dadkii iyaga taageeraya wuu culoobaya, nabadgelyadana khatar baa gelaysa. Markaa eeddu waxay ku soo noqonaysaa hogaamiyeyaasha xisbiyada iyo dadka talada haya. Waxay sii fuulaysaa qolada dowladda ah inay dadaal badan sameeyaan. Waxay sii fuulaysaa madaxweynaha. Anna intaan waan arkayaa diyaar inaanu xalliye, walaaladina hayla eegan unbaa waan codsanaya.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in xisbiyada mucaaradku ay ku eedeeyeen inuu doonayo muddo kororsi, waxa uuna sheegay inuusan lahayn awooddaas, islamarkaasina uu diyaar u yahay in doorashooyinka waqtigooda ay ku dhacaan.
Qolada mucaaradka waxay u idhaahdaan kursi wuu si dheersanayaa adoo wuu kororsanayaa, adoo wuu siyaadsanaya. Horta awooddaa male inaan korsadaan shacabka ogol mooyaane. Ta kale ma doonayo naanays la idhaha waa loo kordhiyey, wuu sii dheeraaday. Markii hore har cad baanu tartamnay annaga iyo qolada mucaaradkii, iminkana kuwa soo bixi doona har cad baan tartamaya. Waddadii doorashada dadka lagu galayay waa laba marxaladood.
Sharciyadaa waajibiyey. Marka hore waa in xisbiga soo baxaan 10-kii sanaba, waa asal, oo dadkii 10-kii sana xidha ay soo galaan. Sharcigeeduna waa dheeyi. Haddii xisbiga la dhameeyaa, tii kale uu taagan tahay, dhibaata ma jirto. Qayladan iyo buuqan iyadaa sii daahinaysa. Tii taagneed baa la iska ratinaya, tii fogeyd baa la qabsanaya. Mar walba doorashada jiitamo oo wakhtiyaal maysa haddaana durfakara gelin xaggayga ka iman mayso.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa deegaanada Somaliland ka taagnaa muran la xiriira doorashada, kaasoo u dhexeeyay xukuumadda iyo mucaaradka, waxaana ciidanka booliiska ay magaalada Hargeysa ku xirxireen mas'uuliyiin iyo xubno ka tirsan xisbiyada mucaaradka oo banaanbax dhigaya, halka qaarkood lagu dhaawacay rasaas ay fureen ciidanka booliiska Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.